Awalan, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada walaalahayga qaaliga, meel kasta dunida afeeda ka joogtaan. Kusoo dhawaada channelkeena Bahja. Maanta waxay noo wadaa, gacanta waxaan ku hayaa laba xabo basal ah. Labada xabo oo basasha baa inoo jarjarayaa. Kabacdi insha Allah waxaynu ka sameyn doonaa daryeelka timaha. Masha Allah, basasha aad bay ugu fiican tahay, weliba basasha guduudan tinta aad bay ugu wanaagsan tahay. Waxay ka qayb qaadataa bixitaanka tinta iyo caafimaadka tinta labadaba, maasha Allah. Marka hablahayga waxaan leeyahay daawasho wanaagsan ayaa idin leeyahay. Xabad basashan waan labada xabo waa diirayaa. Dabcan dubka sare waan ka fiiqayaa. Hadda taa waan soo fiiqay, tii labaad ayaan gacanta ku hayaa. Marka walaalahay waxaan leeyahay insha Allah channelka hadaa ku cusub tahay subscribe inoo saar, saaxiib dhow nala noqo, kambaleelkana furo saa uad noqotid daawada ugu horeeya. Marka hablo, faa'iidada basasha lagama sheekeyn karo, maasha Allah. Waxay leedahay caafimaad ahaana timaha way u fiican tahay, daryeel ahaana timaha way u fiican tahay, maasha Allah. Marka waa jarjarayaa. Waxaynu ka sameysanaynaa ma ahan saliid ee waxa waaye biyo, biyaha oo tinta lagu dhaqanayo, maasha Allah. Marka waxaan leeyahay insha Allah ka faa'iideysan doontaan baan filayaa. Marka insha Allah maxay ahayd toy, iyada dhan waa wada googoynaya labada xababa. Kabacdi waan dhaqayaa. Markaan dhaqana waxaan ku shubanayaa digsigana dabka inoo saara, kaas oo biyo kulul inoo ku jiraan. Hadda hal xabaan dhameeyey, xabadda labaadna sidoo kale waa googoynaya. Marka waxaan leeyahay walaalahayga insha Allah daawasho wanaagsan ayaa idin leeyahay. Inta ka dhameynaya googoyntana la socda insha Allah. Waa soo wada jarjaray, sidaan idinku soo baxday. Marka waxaan sameynayaa biyahaas kusoo shubay, waa biyahan ku dhiqi lahaa, waayo basasha waa inaan iska dhaqo. Waa soo dhaqay. Kabacdi markaan soo dhaqana waa taas, saasaa ku aragtaan. Basashu waa basal guduud. Biyihii dabka saarnaana way karkarayaan. Kabacdi aniga ku daray oo ku gambiyey. Dan waxaa sameynayaa waa ku walaaqaya insha Allah. Kabacdi waxaan rabaa inay ii saarnaato muddo 7 daqiiqo ah. 7 daqiiqo markay ii saarnaato, biyuhuna xoogaa yaraadaan, basashuna bay bislaato, baa waxaa sameynaya insha Allah maxay tahay qaboojinaynaa. Kadib ayayna kala meyranaynaa haddii Ilaahay idmo. Marka hablahay waxaan leeyahay insha Allah channelka qofkii ku cusub subscribe noo saar, saaxiib dhow noo noqo insha Allah, kambaleelkana furasa u noqoto daawadaha u horeeya. Waatana hadda intay i saaran tahay waa 5 daqiiqo, 2 daqiiqo ayaa inoo sii haray, sababtoo ah 7 daqiiqo oo dhan kaamirada haddaan ku hayo waqti dheer ayna ku noqonaysaa iyo fiidiyoga oo dheeraada. Marka waa kasoo damiyey, waana soo miiray. Basashiina saanay kusoo baxday, waa taas, saasay noqotay, way bislaatay. Biyihii faraha badnaa oo meesha inoo ku jirana waxaa kusoo haray intan yarta ah oo halka inoo taala, maasha Allah. Marka gabdhow insha Allah biyaha waa qaboojinayaa. Markii biyo qabow noqdaan ayaan ku shubayaa dhaladan yartaa, maasha Allah. Biyo waan soo qaboojiyey, kabacdina dhalada tanaan kusoo shubay. Marka hablahay waxaan leeyahay ka faa'iidaysta insha Allah. Waxay kaa saacidi doontaa waxyaabo badan tinta caafimaad ahaan, haddii ay yacni agool iyo holob iyo waxaas oo dhan kaaga jiraan way kaa saari doontaa. Sidoo kale bixitaan waaga tintaada hadday bixi weyday, bixitaanka tintana qeyb weyn bay ka qaadataa. Meelaha barbanaan tinta way ku buuxinaysaa. Maxay tahay hablaha yaryarka, caruurta, maxay tahay xoogaa kureyda oo timaha loo saarayo waad u marin kartaa. Dadka waaweyn baa marsan karaa, wiilashaa marsan kara, dhalinyarada oo jecel timaha inay la baxaan ama yacni daryeelka timaha. Qof kasta oo jecel tintiisa inuu daryeelo wuu samaysan karaa, maasha Allah. Waxaa ka sameysan inuu ka sameeyana waatad arkayseen, waa biyo caadiya iyo maxay tahay basasheeni oo ku bislaatay. Dabcan codkayga ka raalli ahaada, xooga xabeeb yaraa yara jirta, maasha Allah. Marka waxaan leeyahay hablo soo dhawaada, dhalinyaro dhammaantiinba soo dhawaada. Channelku waa channelkiina, waa channelkeeni. Haddii aad ku cusub tahay waxaan ku leeyahay subscribe-ka inoo saar, saaxiib dhow nala noqo, kambaleelkana furo. Insha Allah waxyaabo badan oo ka heli doontid ayaa channelkeena ku jira. Marka maasha Allah biyaha kalarkooda xitaa say noqdeen waa ujeedaa. Biyo caadigana way ka tageen, kalara kalena ma gaarin, maasha Allah. Marka hablahayga iyo maxay tahay dhammaan asxaabta igu xiran aad ba u mahadsantihiin.
Marka maxay tahay biyaha markan aad dabcan biyaha kan marsatid, timaha waad ku dhaqanaysaa. Kabacdi markaad tinta biyaha aad ku dhaqdid, looma baahna inaad shaambo iskaga dhaqdid ama iskasii dhaqdid. Basashu markay dabka gasho iyo markaysan dabka gelin way kala duwan tahay. Marka ay dabka gasho ur ayay, marka aysan dabka gelin dabcan ur bay leedahay, laakiin marka ay dabka gasho urkaas wuu ka baabaa oo waxay noqotaa caraf bay yeelataa.